Madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky ayaa ku tilmaamay waxa ka dhacay magaaladii nabadda ee Mariupol in ay tahay dembi dagaal, isla markaana dad nabad ah oo ku nool wadankooda qarniyaal in sida loo burburiyo hantidooda iyagana saa loo waxyeeleeyo, taasi waa mid iska cad oo noqonaysa dembiyo dagaal. Waxa uu ka sheegay mar uu ka hadlayay NATO golaheeda shir ay isugu yimaadeen habeenkii xalay ahayd. Dhanka kalena, magaalada Mariupol ayaa u muuqata magaalo gebi ahaanba ay saameysay colaaddu, ayagoo dhismayaasha ay dadka degan yihiin ee real estate-yada la arkayo muuqaalada ka imanaya inay yihiin kuwo burbursan. Burburka baaxadda leh ee ka muuqanaya magaaladan ayaa noqday mid laga wada hadalhayo dunida. Dadka deegaanka ee degan ayaa bilaabay in isaga barakacaan. Qaar ka mid ah oo ku sugan goobtaasi ayaa xaqiijinayo in ay xaaladdu adag tahay. Waa kan mid ka mid ah muwaadiniinta deegaanka, wuxuuna sheegay in ay tahay waxaanay nolol xad ka baxa, aysan jirin wax biyo ah, wax kulaylisa ama heater ah, isla markaana dadku ay ku nool yihiin xaalad go'doon ah. Waxaa ka dhacaya duqeymahan, waxaana dad u diyaarsan dagaal, ayuu sheegay muwaadinka. Dhanka kale, barakaca iyo dadka badankooda ayaa ka baxay magaalada Mariupol, iyadoo qisada dagaal ee magaaladani ay tahay mid dunida lagu sii hadalhayn doono boqolaalka sano ee soo socdo, isla markaana dadka ay ka sheekeyn doonaan burburkii magaaladii quruxda badneed ee nabadda badneed ee Mariupol soo gaaray. Dad shacabka ayaa intiisa badan barakac xoog badan ka muujiyey dhammaan, iyadoo ay jirin wax adeeg, layr, isgaarsiin, telefoon, kulayliso, gaas, wax aysan dhammaan jirin. Ayaa haddana waxaa jira qoysas ama dad tiro yar oo ku sugan xaggaas oo inta badan hantidooda ilaashanayo. Hase yeeshee, dadkaasi ayaa laftigooda walaac badan muujiyey. Muuqaalada satellite-ka ee la qaaday ayaa muujinayo in ay jiraan dhibaatooyin soo gaaray magaaladaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Russia ayaa sheegay in ay u diyaarsan yihiin wadahadal in ay la galaan Ukraine, isla markaana laga wada hadlo danta guud iyo amniga qaran ee Russia iyo kan Ukraine labadaba. Hase yeeshee, waxay u muuqataa inaysan taasi noqonayn mid mira dhasho. Dhanka kalena, weli waxaa muuqanayo magaalooyinka qaarkood dhibaatooyinka iyo duqeymaha Raashiyaanku ay wadaan inaysan kala joogsi lahayn, iyadoo maalinba maalinta ka dambeyso ay kusii baahaysa deegaano hor leh. Dhanka kalena, dadka reer Ukraine ayaa dadaal bilaabay isaga.